Madoobeed iyo beesha caalamkuna waxay nagu hortaagnay war qoladii kale aanu hello, qoladii aa kursigan ku wada fadhideen, ilaa idinkaa wax isku darsado, cid iskuma kii khasbine, ama isku walaaqa ama ha isku walaaqina, ama sharci ahaata ama yaan ahayn, sharciyadiini waanu haynaa, meeday aanu hello qoladii. Waa tii mar intaasoo dowladoodoo kumeel gaara loo soo samaynayay ee dunidu ka bixinaysa lacagta. Markaa qoladii kalaa lala'aa xilligay soo gaadhay statekii la doonayo in la wada hadlo, lasoo horfadhiistay, iyaguna yidhaahdeen dowlad baanu noqona. Dee waa inta la isla meereysanayo imika.
Laakiin Caabiyow, adiga laftaadu waxaa rabtaa hoosaasintii baad wadaa. 2005-tii baa warqad la soo saaray, African Unionku soo saaray.
Dee ayaa ahaa 2005-tii kursiga meel iska fadhiisano 2005-tii.
Maya, sug walaal, waan fadhiisanay.
Meesha
Waan ka taagnay caalamkeena African Unionke ilaa xilligii Silaayaa laga qaaday. Maad doonaysaa ma aad qarisaan xilligii Silaayaa laga qaaday? Wuu taagnay caalamkeena African Unionka uu ka tirsanaa.
Ma African Union ka tirsanayno si sharciga u gallay maadeeraya?
Xilligii Daahir African Union calankeenu waa 2005-tii bay caddeeyeen.
Xubin Xubin sharaf baa naloo doortay inaad ayaa naloo ogolaada inaa wax fahantaan, laakiin si sharciga umaynaan.
Sharafa lagu ogolaado ama waxba yaan lagu ogolaan, soo kamuu tirsaneen calanka, kamuu babaneen African Unionka.
May, horta ma idiin sharaxaa warqadan iyo sheekada sida ku timi iyo sida lagu ilaaway?
Sug, Maxamed baa ku dhawaan, Maxamed u dhiibne, Maxamed baa kasoo horeeyay.
Waxaa laga yaabaa
Titi waa
Aad baan idiin salaamay. Duniya horta markaynu qadiyad ka hadlayno, qadiyaddu wax inaga ina mideeya ha ahaato. Waxaynu ku kala duwan eeg, waxaynu inagu ku kala duwannahay qadiyad inoo noqon maayaan. Haddii aynu fikir ku kala duwannahay oo qofba uu dhinac ka istaago, qadiyad noqon mayso taasi. Taasi waa qodob. Waxaan isku yar qabanayaa warqadan iminka idin hor taalla, sidaan filayo waa 2005 meelahaasay soo baxday.
2004-tii.
Aakhirkii 2004, 2005-tii. Haddaba waxaan isqabadsiinaynaa halkaa haddaynu maraynay 2004, waay maanta aynu u taagannahay in aanay qadiyadeenni halkii ka dhaqaaqin? Taa wey su-aashaan isweydiinayna saan filaya dee barnaamijkiinu.
Waa su-aashaas barnaamijku ku saabsan yahay, marba meel baa loola cararaya, absolutely.
Haddaba dhowr qodob baa jira. Horta waktigaa ay warqadaasi soo baxaysay waxaa jirta matalaad beenahoo inagu sawiran oo hadda Soomaaliya ka jirta oo dad reer Somaliland ah oo matalaadeenna waa matalaad beena oo inaga inagu sawiran. Waktigaa matalaadaasi may jirin. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waktigaa dowlad Soomaaliyeed oo waxa weeye sharci oo caalamku aqoonsan yahay oo aynu is hor fadhiisanaa aan idin dhameeyo, ma jirin iyana.
2000 bay tegeenoo intii ka horreysay Somaliland si kala Eeg walaal, Somaliland intii ka horreysay si kalaa loola dhaqmi jiray.
Anigu yaabsan.
Sugin adeer, ha hadalka ha wata inankuye.
Eeg, ina fahamka intaa markaan isfahnaa wanaagsan inaynu wax isweydiino. Haddaba qadiyaddeena intaa maxaa dib u celiyey baa ayaa isweydiinaynaa. Qadiyaddeena intaa waxaa dib u celiyey horta waa qodobe siyaasadeenna arrimaha dibadda ayaan halkii ay markaa ka shaqaynaysay iyo sidii ay u shaqaynaysay aanu shaqaynin, sababtoo ah fikirkii la rabay in lagaga shaqeeyo caalamka iyo gudaha ayaan iswaafaqsanayn oo inaga dhexdeena ayaa qaybsanay waqtiga wixii ka dambeeyey 2005 wixii ka dambeeyey innagaa siyaasad ahaan xagga gudaha u qaybsanay. Waay markaa inagaa warqado kala kaana caalamka u gudbinay, xisbiye mucaarad, xisbiye xukuumadeed iyo saameynta matalaada beenta ee inagaga socota Villa Soomaaliya oo dadkeena halkaa jooga ay leeyihiin annagaa matalaad ahaan u joogna halkan oo markaa Somaliland annagaa matalayna. Warqado noocaas baa warqadan ka daba tegey oo hakiyey. Taasaa markaa keentay inay warqadaasi halkaa ku istaagto. Marka warqadan waxaa kabaysa warqadii ugu dambeysay ee hadda Villa Soomaaliya Xasan Sheekh uu saxeexay, Jabuuti lagu saxeexay, ee ahayd Somaliland iyo Soomaaliya annagoo ah ayaanu halkan ku wada hadlaynaa. Waa jaaniska uu iminka Muuse Bixi ka faa'iidaystay ee uu heshiiska ku gelaya weeye. Haddaba fikirka ah maxaa warqada halkaa ku sii hayay waxa weeye fikirka arrinka halkaa ku sii hayay waxa weeye dee matalaad beena ayaa oo inaga been sheegtay baa ayaa Villa Soomaaliya inoo dhex fadhiisatay oo dowladdii waxa weeye matalaadeedii inoo haysa.
Maxamedow, adiga waan ku fahmay, maasha Allah, maskaxdaada waa fresh. Waxaan ku weydiinayaa sidaanan khaladkaa dib dambe ugu dhicin, sidee horta marka hore loo fahamsiin kara bulshadeena reer Somaliland iyo dadkeena? Heer waxaan gaarnay aan isla simno Majeerteenia oo Puntland isla simno oo calankeena iyo calankooda isbarbar dhigno. Dadkeena sidee wacyiga intaa leeg loo gaarsiin karaa inay xalkaa marayaan, inay aqoonsigooda u dhow yihiin? Talabaada kale, khaladkaas sidaanan ugu dhicin mar.
Labaad, sidee looga hor istaagi karaa? Sidee siyaasi dambe waxaan oo kale ina dhexgeliya aan ugala xisaabtamnay iyo ishirdinga siyaasadeed ee warqadahan layska daba dirayo? Iminka intuu Laascano dagaal ka socday, intaasoo warqadood baa la gudbinayay oo Somaliland lagu dhaliilayo gudaha baarlamaanka Somaliland. Waxyaabahaasoo dhan sidaa xeerar looga soo saari karaa? Sidaan iskala xisaabtami karnaa? Sidaan u joojin karnaa? Sidee inooga go-onaan kartaa qadiyadan oo muqadas u noqon kartaa Somaliland inaanay Soomaaliya ka mid ahayn?
Walaa waa su-aal wanaagsan weeye. Waa inay horta qadiyaddu waa inay noqoto qadiyadaynu inagu ka midaysannahay. Qofka siyaasad ahaan inagu metelaya ee waxa weeye aynu inagu siyaasad ahaan u cumaamadaynaana waa inuu noqdaa qof aynu ognahay inuu qadiyaddeena ka run sheegayo. Way fiicnaan lahayd in xeer la soo saaro oo golayaasha la mariyo oo xeerkaasi uu xadido cidda ku hadli karta matalaadda qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland matalaadeeda cidda ku hadli karta ee macni caalamku uu wax ka dhageysanayo, in xeer uu xadido way wanaagsan tahay. Taasi waa qodob. Midda kale, waxaad ogaataan dowladi marka ay aqoonsi raadis tahay laba noocunbay u raadisaa: in ay iyadu siyaasadeeda ku waxa weeye ay ku meel marto oo waxa weeye ay iyadu meel marsato wixii ay iyadu ku doodeyso, iyo inay dowlad kale ku tiirsan tahay. Dowladaha kale lagu tiirsanaanaya markaa waa inaad dana isku qabtaan, sida maanta Etoobiya oo kale, Maraykanka oo kale. Maanta waa maalintii inoogu dhoweyd markaa inaynu inaguna teena meel marsanno, qadiyado dowlado kale oo aynu dana siyaasadeed leenahayna aynu dhabarka saarno. Oo maanta dee waxay inoogu dhow inaynu maxkamadda ICJ aynu kula doodno oo aynu dacwadeena geyno ayaaba inoo fudud maanta, because waxaynu haynaa saxeexa ugu dambeeyey oo markaa Xasan Sheekh uu saxeexay iyo dowladdiisa uu wakiilka ka yahay inaynu 1960 laba dowladood midoobay ahayn, hadda aynu wada hadlaynana inaynu laba dowladood u wada hadlayno. Taasaa markaa ay maxkamaddu inoogaga qaban kartaa dacwadeenna. Waa wax inoo sahlan. Keliya waxaa inagu filan uun inaynu inagu dacwaddii qorno, dabeetana dowladihii markhaatiga ka ahaa ee Etoobiya ay kow ka tahay, Jabuuti tahay, dekedaha markaa ku xeebaha Somaliland ku teedsan. Taasi markaa waxay inoo sahlaysaa inaynu saaxiibo aynu danta ku midownay. Caalamka qadiyadda koowaad ee ay cidi isku raacdaa waxa weeye: adna maxaa kuu dana, adna maxaa ii dana. Jaanisyada haddii aynu ka run sheegno oo aynu qadiyaddeena ku meel marsanno, waa wax aad inoogu sahlan inaynu aqoonsigeena helo. Waxaa kaloo iyadana taa inoo raacda inagu inaynu dibad ahaan iyo guud ahaanba midaysanayba ayaa muhiima. Oo waxa weeye dee dadka halkaa waraaqaha ka qoraya ee filadka Soomaaliya jooga ama kuwa halkan jooga, xafiisyada ay geynayaan waa inay cidi ku xidhantay. Waxayna lahayn
War cusub baa soo kordhay ee
dibadda ka warhaysi. Taasaa markaa inoo keenaysa caalamka waxa inaga gaadhaya iyo waxa inaga soo gelaya inaynaan xog badan ka haynin ama aynaan dhug badan u lahayn. Taa inaynu adkayno oo caalamku sida bale ay wax u soo gelayaan, wararka laynaga qorayo iyo waxa inaga soo gaadhaya
Maanta arkaysa
cid ku wiiqo ayuu warkii qarinayaa.
Wix iyadoo dhibaataba dalkeennii iyo dadkeennii kuwa ayuu haddana doonayaa inuu cid ku dhibaateeyo.
Iyagu gudahooda si in habla yaro foodley isu jiidjiidanaya, siday siyaasaddu inoogu wadi karaan marka?
Dee waa tatay 24 2004 halkaynu marayna aynu 2024 u taaganahay ama aynu uga hooseyno weeye, walaal.
Ee naga qaada odayaashan yaryar isla shalaytay kulligood ku jireen xisbiga Siilaayimkana wadan iyo waxay noo kala samaysteen Kulmiyo, markastaba istirdin yaa labada iga daan yaan ku dhicin deeqe ilmuhim.
Iska daa, iska daa, dhiicaha ku dhiqine. Hogaamiyayaal fiican ma haysanee runtii.
Maya. Waxa weeye Qadiyadeenu samir bay u baahan tahay, samir bay u baahan tahay.
Maxaa samira? Shacabka xitaa wax ma fahamsane.
Qofkuna haddii
Saxaafadeeni maanta